Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a fadeexad weyn oo dul hoganaysa hadda wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay soo baxeen maanta warar xaqiijinaya in wafdi ama ergo ka socota diblomaasiyiinta ama wadamada caalamka ee markaasi xafiisyada kule Jamhuuriyadda Somaliland ay markaa isku dayeen inay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland u tagaan wasiirkii arrimaha dibadda oo ay la kulmaan, iyo wasaaradii oo la sheegay inaan wasiirkii arrimaha dibaddu jooginba, iyo dhinaca kale agaasimaha laftarkiisii oo isna la sheegay inaanu joogin oo wasaaraddiiba cid ay la kulmaan ay ka waayeen. Weriye la socday markaasi wafdiga inay la kulmaan doonayay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka ama agaasimaha ee waayey, oo hadda markaasi xaqiijiyey warkaasi. Iyo dhinaca kale, haddaba halkeebay tageen wasiirkii iyo agaasimihiiba? Waxaa la sheegayaa hadda in wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland safar shakhsiyan ah oo markaasi xagga ganacsi iyo markaa qoyskiisa amalah ugu tegay markaa Maraykanka oo uu Minnesota joogo, agaasimihiina xajku tegay baa layidhi. Haddaba yaa lala kulmayaa? Wasiir ku-xigeenna waa laga waayey. Waxaa hadda haddaba dhinaca kale aynu eegi doonaa Maraykanka oo hadda ay ka socoto olole xoogan oo markaa aqoonsiga Somaliland lagaga hortegayo. Waxaa Minnesota iskugu tegay dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ictisaamtii, dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya iyo kuwii D5 la baxay ama G21 kii Daaroodka. Kulligood halkaasi ayay maanta joogaan, waxaanay olole ugu jiraan inay aqoonsiga Somaliland fashiliyaan, iyaga oo markii hore isku dayay inay sasabtaan ama ay dhinac maalgashi iyo moogtay howlo fursado usoo hordhigaan ganacsadaha weyn ee markaasi reer Maraykan ee Elon Musk, kaasi oo markii uu ka diidayna hadda ay olole ugu jiraanba inay isagii maxkamad ku qaadaan. Haddaba Elon Musk maxay ku haystaan oo markaasi ay maxkamadda ugu qaadayaan? Ayaa qodobka koowaad waxay tahay aqoonsiga Somaliland oo uu sheegay in geedka go-aan tahay oo aan la hor istaagi karin, iyo dhinaca kale Elon Musk oo doonaya inuu maalgashi badan badan ku sameeyo Somaliland, taasi oo dhinaca satellite-yada markaasi uu doonayo inuu moogtahay dayax gacmeedyada ayuu had iyo jeer kiciyaa oo moogtahay xagga hawada sare marka inuu xarun ka furto ayuu doonayaa Berbera oo markaas Somaliland xiriir la yeesho. Taasi ayay hadda dacwad ku qaadayaan. Iyo dhinaca kale waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka, weli waxaa la isweydiinayaa oo muwaadiniinta reer Somaliland ilaa iyo hadda ay jawaab u leeyihiin waxa markaasi kulansiiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud iyo markaasi ninka kooxaha ictisaamta iyo kooxaha markaasi aqoonsiga Somaliland kasoo horjeeda ee ugu waaweyn ee Minnesota fadhiya ee markaa iminkana ololaha ugu jira sidii aqoonsiga Somaliland loo fashilin lahaa. Waxaa haddaba Cali Xaamud oo Minnesota tegey ay odaygaasi ula kulmeen ee uu markaasi sawirka ula soo galay oo ilaa hadda jawaab loo laayahay. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladdii fadhiidka Soomaaliya oo noqotay kayaaca. Waxaa la sheegay in ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa magaaladii qabiilkiisu deganaayeen ee markaasi Masjid Caloguduud laga soo eryaday oo kooxihii Shabaabkii iyo argagixisadii ayaa hadda la sheegay wax dhowr kilomitiraba in ay hadda isku gadaameen magaaladii Muqdisho oo ay u jiraanba. Waxaana hadda la sheegayaa in uu Xasan Sheekh naftiisa la soo cararay markii uu arkay in xitaa tolkiisii ay kooxihii Shabaabka soo dhaweynayaan oo ay u dabaaldegayaan. Iyo waxaa hadda la sheegayaa dowladdii fadhiidka Soomaaliya oo dhowr iyo toban sannadood ay wadamada reer galbeedku balaayiin doolar ku bixiyeen inay hadda fashilantay oo markaasi ay kooxihii xagjirka ahaa hadda afarta koorno kasoo kulaalayaan. Lacagtii markii la joojiyey ee ay maqleen lacagtii baa joojiyey Maraykanku, ayaa waxa ay noqotay oo fashilaadii ugu weyneed ba ay ka dhacday in qandaraaska lacagta markaa wadamada reer galbeedku bixinayeen in ay kooxaha argagixisada iyo kuwan dowladda la moodaya ay wada cuni jireenba. Markii lacagtii la waayeyna, kooxihii argagixisada hadda waxay leeyihin taladii baan la wareegaynaa. Waxaana hadda la sheegay dhowr kilomitir in ay Xamar u jiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waagaag aan ku bilowno barnaamijkee, iyadoo hadda inognahay geopoliticska siyaasad Geeska Afrika in ay tahay mid aad xasaasi u ah, oo xitaa wadamadii reer galbeedka iyo wadamadii caalamka oo hadda indhaha kusoo hayaan. Sida oo kale markaasi aqoonsigii Somaliland la karkarinayo, xidhiidhada markaasi loo baahan yahay in lala sameeyo wadamada caalamkuna ay muhiim tahay, wakhtigana ay ahaan lahayd wakhtiga ugu mashquulka badan tahay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hadda la sheegayaa taa cagsigeeda inay meeshiiba cidlo tahay. Weriye tegay markaasi maanta oo la socday wafdi markaa ka socday baa layidhi wadamada xafiiska kule, xafiisyada kule Jamhuuriyadda Somaliland, oo maogtahay si ay ula kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda oo xaaladahan geeska ay markaa iskaga wareystaan ayay doonayeen baa layidhi. Haddaba weriyahaasi oo ah Najax Aadan Cunaaye ayaa waxa uu sheegay markaasi bartiisa Facebook kusoo qoray in ay u eg tahayba meeshii wasaaraddii arrimaha dibaddu meer sula ama beri hore laga hayaamay oo albaabada layskugu dhuftay. Waxaa la waayey buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, waxaa kaloo la waayey agaasimihii markaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenna markeedii hore umay lahayn. Haddaba waxa amakaa ku noqotay baa lagu leeyahay ergadii wafdiga markaasi inay la kulmaan doonayay de mas-uuliyiintaasi oo cid ay la kulmaanba waayey. Waxaana arrinkan ay noqotay fadeexad weyn. Haddaba weriye Najax Aadan Cunayo oo bartiisa Facebooka ku faahfaahiyey ayaad booqan karta, xitaa waad eegi kartaa adi laftarkaagu bartiisa Facebook ay kusoo qoray weriyahaasi. Waxaana haddaba ayaan darro noqotay hadda oo aad dadka reer Somaliland uga cadhoodeen, yacni iyadoo aynu heerkii aqoonsiga aynu raadinaynay ay tahay, sidoo kale cadow badanna aynala dagaalamayaan oo aqoonsigeenii la dagaalamayaan, oo xidhiidhada wadamada caalamka in la yeelana ay tahay ay ahaan lahayd in la kordhiyo, 24-ka saacadoodna in ay furnaato wasaaraddaasi ay ahayd waqtigan xasaasigeenu ku jirno, in ay noqotay meel dee vacation iyo fasax loogu kala tegay oo maogtahay beri hore laga hayaamay. Arrinkaasi ayaa markaasi waxay noqotay ceeb weyn oo xukuumaddan cusub markaasi hadda dul hooganaysa. Waxaana markaasi hadda ay noqonaysaaba dee inay siyaasaddeeni arrimaha dibaddu ay u eg tahay mid aan dee gebi ahaanba malaha dee layska daboolayba. Aduu si kasta ahaatee, wasiirkii wuxuu tegay baa layidhi dhinaca iyo Maraykanka, aduu qoyskiisii buu tegay baa layidhi, arrimo ganacsina buu tegay baa layidhi, Minnesota ayuu joogaa baa layidhi. Haddaba Minnesota laftarkeeda howlaha ka socda, waxaana hadda jooga dhammaan cadowgii Somaliland dhan baa iskugu soo ururay, oo markaasi waan arkaynay ninkii ahaa wasiir ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Ina Cali Gaas iyo kooxo badan oo uu hogaaminayo, kuwii G21-ka Daaroodka la baxay, madaxda Daaroodka, kuwii ictisaamtii, wax allaaliyo wixii aqoonsiga Somaliland dhan diidanaa oo dhan ayaa hadda Minnesota isku urursaday. Waxaana halkaasi ay ka bilaabeen ololo weyn, campaign-kaasi oo ay doonayaan aqoonsiga Somaliland in ay ku fashiliyaan. Waxaana ahayd markaa wiiggii ugu dambeeyey jam aad bay meeshaasi hadda ay wax iskugu wada yimid dhammaan kuwii xataa ictisaamtii iyo mowti kuwii G21-ka ee Nairobi fadhihi jiray, kulligood halkaasay tageen. Dowladdii fadhiidka Soomaaliya ayaa xitaa mogtay halkaa iyaduna wakiilo u diratay, oo ninkii dee fiqi ahaa ee Somaliland ku waashay ayaa halkaasi fadhiya. Waxay isku dayeen xitaa inay markaasi sasabtaan ganacsadaha weyn ee Elon Musk, ee markaasi bilyaneerka adduunka ugu lacagta badan, kaasoo saaxiib dhow ay yihiin Trump. Haddaba kulan ay la yeesheen oo isku dayeen inay markaa sasabtaan, ay dhahdaan maalgashiyaa lagu siinayaa iyo dhul khayraad baan haynaa iyo waxyaaba noocaas huuhaaya iyo khayraadkaad ka rabtid Somaliland iyo waxaasoo dhan anaga kugu dhammaynaynaa. Markuu ka diiday arrinkaasi ee uu sheegay markaa in hawshan ay madaxweyne Trump u taalo oo ka go-an tahay oo Project 2025 waxa moogtay qorshaha markuu ololaha ku jiray dee Trump uu aqoonsiga Somaliland ku darsaday, meel aan laga noqonayn ay taagantay, ayay hadda isagii maxkamad ku bilaabeen baa layidhi, oo ay ku eedeynayaan inuu markaasi hadda waxay ku tilmaameen sharci daro kale iyo Soomaali baa la kala jaraya iyo huuhaadii halkay ka bilaabeen, iyo inuu markaasi hadda maalgashi ku sameynayo Berbera. Waxay ogtay Berbera waa strategic xagga markaasi dayax gacmeedyada iyo satellite-ka caalamka, waayo waa meelaha caalamka ugu istaraatiijisan bay kamid tahay. Marka halkaasuu doonayaa inuu xaruntiisa dayax gacmeed ka furto Elon Musk. Marka arrinkaa laftarkiisa hadda dacwad ku qaadayaan iyo inuu aqoonsiga Somaliland qayb ka qaadanayo. Nimanka halkaa la marayso ee heer ay kiniisadihii ka dhex ooyaan ay marayso, ee heer imika lacageys ku keenaan kooxa u looyaro ah iyo waxba iyo kooxa u loobi gareeya, dagaal weyn ayay ku jiraan markaa oo aqoonsiga Somaliland markaasi lagula dagaalamayo.
Haddaba waxa isweydiin leh oo dadka reer Somaliland ay la yaaban yihiin goobta dagaalkaasi ka socda iyo ragga ugu cadcad uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Maxay Bashiir ee ictisaamta ah ee Somaliland aqoonsigeeda xoog ula dagaalama. Ninkaasi ayuu Cali Xaamud oo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Somaliland isla soo sawiray iyagoo Minnesota wada jooga. Waa goobta dagaalku inagaga socday. Haddaba maxaa kulansiiyey ninkii cadowga ahaa ee Somaliland la dagaalamayay ee ilaa markii MOU-gii Etoobiya aynu la gallayna lahaa waa gaala buu yidhi, mogta kooxo abaabulayay halkaasoo jihaad kaga dhawaaqay Minnesota ayuu markaasi goobjoog ka ahaa oo ka qayb qaadanayay ninkaasina Bashiir la yidhahdaa. Iminkana aqoonsiga Somaliland buu la dagaalamaya. Maxaa haddaba kulansiiyey guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka iyo ninkan cadowga ku ah qarannimada Somaliland ina Bashiir la yidhaahdo? Maxay Minnesota ka wada qabanayaan bay dad badan ilaa iyo hadda ay isweydiinayaan. Jawaabna waa loo laayahay, laakiin jawaabtu way soo bixi doontaa. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.